Mudaharaadkan maalin walba meel yaroo dhow nagaga soo kacaya, taayirada madaxweynaha lagu gubaya. Madaxweynuhu sanad buu fadhiyey, cadaalad darro lama tirsanayo, dadkii iyagaabuu u sadburiyey. Bal maxaa dadka haya? Anu waxaan isleeyahay qayladu waxa weeyaan labadaa nin ee gacanta qabow ee midina uu bilayska yahay, midina uu yahay arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, ee amniga iyo labadaa nin unbay dadku ay diidan yihiin baan isleeyahay. Macawdu bilaysta oo dowladda bisinka u qabta. Madaxweynahana waxaa leeyahay, madaxweyne, naxariista aad dadkaaga ku wado waan kugu hambalyeynaya. Adadayg waanu soo marmarna, jileeca iyo dabacsanaanta iyo wanaaggaas iyo naxariisada ummadaada waanu kugu berber taaganay, madaxweyne. Insha Allah biidmillaahi kariimna kursigaa legacy baad kaga tegi doontaa. Madaxweyne, ummad waxaa laga dhisaa waa caafimaadka iyo biyaha, biyaha iyo caafimaadkana waanu kugu hambalyeynayna, waananu ku berber taaganay. Madaxweynahaasi intii uu joogay dalka wuxuu gaarsiiyey level aad u wanaagsan. Wuxuu ina gaarsiiyey ictiraaf aynu 30 sano sugaynay. Wuxuu ina gaarsiiyey inaynu adduunka la jaan qaadno. Wuxuu ina gaarsiiyey inay fagaaraha miidiyaha maalin walba Somaliland lagu hadalhayo oo dadku Googlekii ay Somaliland kala soo wada baxeen. Madaxweyne, waan kugu hambalyeynaynaa taa. Midna waxaan leeyahay shacabka Somaliland, war madaxweynaha waxaa doortay 64%, 36na way ka codeeyeen. Madaxweynuhu si uu dalkan dadkii kala tegey ee qabyaaladdu kala fogeysay isugu keeno ayuu 64%kii u codeeyey ka tegey, markaasuu 36%kii ka codeeyey uu dhabarka saartay oo dikrooytooyinkii madaxweynayaashii hore kaga tegeen ay weli ku fadhiyaan. Haddana maalin walba kalarka waxaa ka laalaadaa waa 36kii uu isagu tuurta saartay. Waxaan leenahay madaxweyne ka cadaalad badani ma jirto. Madaxweynaha lala shaqeeyo. Dowladdu berigii hore siyaasadda googaalaysiga ahayd caadi bay ahayd. Warniyoma markii la ictiraafay dowladda mise markii hore? Markii hore waa la iska googaalaysanayay, laakiin iminka waa la ictiraafay. Image waxaynu bixinaynaa wanaagsan. Waxaynu doonaynaa dalku inuu beri dhow dahabka nayloo qodo oo biyaha nayla siiyo, oo waxaan isu keenkeenaya waa xayraannime aynu durduuranno nimcada. Marka insha Allah biidmillaahi kariim, samir bay u baahan tahay, berber istaag bay u baahan tahay, ictiraafka in la ilaashaday u baahan tahay, in cadowga dibadda naylaga ilaaliyaynu u baahannahay. Intaasi waxa weeye shacabka Somaliland. Waxaan xasuustay iminka intii madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland uu dalka haystay, bariya galbeed kalarkaa laga laalaadaa. Haddii laga laalaado, nin baa wuxuu yidhi, waxaan xasuustay nin baa wuxuu iiga sheekeeyey berigii dagaalkii Xabashida iyo Soomaalida ayaa Hargeysa ay duqaysay diyaaradii Xabashidu. Dabeetana nin baa Hurye ku yidhi, waar Huryoy, maa sawta la yidhi ciidankii Soomaaliyeed Diri Dhaba ayuu joogaa oo Diri Dhabay joogaan, waa maxay diyaaradahan soo weydaaranaya ee na rushaynaya? Dabeetana Hurye ismabuu lurina, wuxuu yidhi madaaro dhow bay nagaga soo kacayaan. War mudaharaadkan maalin walba meel yaroo dhow nagaga soo kacaya, taayirada madaxweynaha lagu gubaya. Madaxweynuhu sanad buu fadhiyey, cadaalad darro lama tirsanayo, dadkii iyagaabuu u sadburiyey. Bal maxaa dadka haya? Anu waxaan isleeyahay qayladu waxa weeyaan labadaa nin ee gacanta qabow ee midina uu bilayska yahay, midina uu yahay arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, ee amniga iyo labadaa nin unbay dadku ay diidan yihiin baan isleeyahay. War labadaa nin laba ninoo madaxweynaha uga wanaagsan oo uga gacan qabow garan mayne. Annaga nasiibkayga wakhtigaan mucaaridka ahayn mabaanaan haysanba dad gacan qabow. Marka waxaanu leenahay madaxweynayaashiina iyo dadkiina haysta oo jamhuuriyadda la shaqeeya, oo qofku mucaarid wuu noqon karaa, waxbuu diidi karaa, platform xusbi soo koroo kursiga dhaliil waxaad diidantahay dhaliil, laakiin caqliyan sharciyan qof inaad karaamadiisa meel kaga dhacdo cidina aqbali mayso. Mid kalena la yeeli maayo. Waxa Soomaaliya ku hadlaysa in Hargeysa lagaga dhex hadlana la yeeli maayo. Marka waxaan leenahay dadka, waar cawdubileysta oo dowladda bisinka u qabta. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, naxariista aad dadkaaga ku wado waan kugu hambalyeynaya. Adadayg waanu soo marmarna, jileeca iyo dabacsanaanta iyo wanaaggaas iyo naxariisada ummadaada waanu kugu berber taaganay, madaxweyne. Insha Allah biidmillaahi kariimna kursigaa legacy baad kaga tegi doontaa. Dalkaas iyagoo kuu ducaynaya oo weliba mar labaad kuugu celiyey ayaad arki doontaa. Ciyaari waa geli dambe. Waxaan leeyahay madaxweynaha la berber istaago, xukuumadda ha lala shaqeeyo. Waxaa loo bartay xukuumaddii qartijacda ahayde, tani waa dalaadalaa, ha lala shaqeeyo xukuumadda.
Dadkana xukuumadda ha berber istaagaan. Mashaariicda iyo waxqabadka iyo dadka laga tegeyna waa loo soo noqon doonaa. Ha la berber istaaga madaxweyne.